السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, kulankan waa shir jaraa'id yaroo kooban oo deg dega oo aan rabno inaan dul istaagno arrimihii iyo muuqaaladii aadka u qaab daraay oo shalay lagu duubay masjidka Cali Jimcaale gudihiisa, inaan dul istaagno oo aan munkarka aadka u qaabka daran aan wada inkirno sida aad u wada inkirteen. Xaqiiqatan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa in lagu sameeyo munkar intaa la eg waxaa weeye waa arrin cuquubo iyo musiibo weyn ay ka dhalan karto. Dumarkii iyo raggii inay isku dhex tukadaan oo isdhex yaacaan oo ikhtilaataan waxaa weeye munkar cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cafis, ciddii samaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga toobad keento. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno asbaabta iyo wixii keenay saa qaabka aadka u qaabka daran muuqaalka inuu dhaco. Walaalayaal, waxaan samaynay Ilaahay fadligiisa masjidka waxaan u diyaarinay ciidamo dadka kala haga oo nidaamiya oo irdaha joogo iyo tiim oo tandiimka ka shaqeeya, brotocoolka. Salaada intaan la gelin ka hor dadka aad baa loo tandiimiyey, waa fadhiyeen. Gabdhahana meel gaara loo sameeyey oo xawaajiz iyo xarigyo ayaa u dhexeeyey gabdhaha iyo wiilasha. Masjidka kor iyo hoos iyo meel walba waa buuxsamay, barxadihii waa buuxsameen. Waxaa masaajidka yimid tiro aad iyo aad uga badan masjidka intii loogu talagalay inuu qaado. Walaalayaal, waxaa dhacay shalay arrin khatar aad iyo aad khatar u ah, in dad aad iyo aad u badan irdihii ay soo jebiyeen. Ciidankii waa la dul maray oo awood baa loo sheegtay. Tiimkii brotocoolka ka shaqaynaya kaba sii daran, waa la dul maray. Markii marka salaaddii loo istaagay ayaa intaa ay dhacday. Anigu salaaddii baan tujinaya dadka. Markii salaaddii loo istaagay baa waxaa dhacday rag baa dumarkii soo dhex galay. Dumarkii meeshii loogu talagalay ayay inta yimaadeen ay dhexdooda ku tukadeen. Waad arkaysaan sawirada, dumarna waa ka dambeeyaan ragga oo aad iyo aad u badan, wayna ka horreeyaan. In u dhexaysaa rag isku soo yacni si qaldan u soo galeen oo akhlaaq xumaa oo edeb darraa oo awooda. Gabdhihii ka shaqaynaya brotocoolka awood bay u sheegteen. Muuqaaladaasaana laga duubay, ayadana la baahiyey. Walaalayaal, waa arrin munkara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, qof muslima oo damiir leh oo diin leh uusan raalli ka noqon karin. Laakiin shalay waxa meesha ka dhacay waxay ahayd awood sheegasho. Waxaaba ka baqaynaba intaa wax ka sii daran in tadaafuc inta dhaco, sida xaramkii la isriixriixo oo dad ay ku dhintaanaan ka baqna shalay. Sababta waxaa weeye, haddii ciidankii awood loo sheegtay, tiimkii brotocoolka awood loo sheegtay, meel walba laga soo booday, qofka meeluu lugta dhigan karo un uu rabo inuu ku tukado, gabdhihii la dhex galay, waxaan ka baqnay inuu dhaco tadaafuc oo la isbuurto oo dumarkii la dardaro oo ilmihii yaryaraa la dardaro, waayeeladii sidoo kale lagu xadgudbo, meeshaasna ay ka dhacdo musiibo iyo geeri ama dhaawacyo. Ilaahay subxana wa tacaala waa naga badbaadsay munkarka asagana aadka u qaabka daran oo gabdhihii iyo wiilashii inay isdhex yaaceen ayaa meeshaa ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa uga toobadkeenaynaa. Wixii tabarteena waan dadaalnay. Fariinta aan u gudbinayo waxaa weeye meeshaan dhallinyarta. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala, dhallinyaro, Ilaahay ka cabsada. Dembi iyo macsi qofka waxaa ugu filan intuu suuqyada iyo hoteelada iyo meelaha dalxiiska uu ku samaynayo, dembi intaasaa ugu filan. Guriga Ilaahay dembi ha ku dhex samayn. Meeshii goobtii cibaadada loogu talagalay munkar ha ku dhex samayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Muuqaalka masaajidda Ilaahay iyo muuqaalka meelaha macaalimta diinta loogu talagalay yaan la fool xumayn, yaan sumcad xun laga gudbin. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo. Dhacdadii shala dhacday, insha Allahu tacaala casharo badan baan ka baran doonaa. Masjidkuna hal sano ka yar ayuu furan yahay. Waa ciiddii labaad oo lagu tukanayo in oo aanan malaysanayn oo awoodda masjidka ka badan ayaa isballansatay oo weerar iyo xoog iyo awood albaabada ku soo jebisay.
Waadna arki doontaan meediyaha, waad ka arkaysaan albaabadii iyo ciidankii la dardarayo. Marka walaalayaal, arrinkaas baa dhacay, waana arrin aad iyo aad u xanuun badan oo munkara. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna iyo intii munkarkaa samaysay inuu dhammaantiina dembigeenna dhaafo. Dhallinyaro, Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keena. Ciddii arrinkaas samaysay Ilaahay subxana wa tacala ha u toobad keento. Muuqaalada qurxoon oo sharfaya masaajidda aan baahino, qaladaadka markay dhacaanna aan wada saxno. Munkarka waa mas'uuliyat ljamiic in la zuuliyo. Jazaakum Allahu khayran. Qof walba oo dareemay xanuunka munkarka iyo muuqaalada waan la dareennay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana mahad iskale, mahaddaa leh in dadkii muslimiinta mashaacirtooda iyo quluubtooda ay nooshahay oo wixii la arko sidaa si wada jira looga hortegayo. Jazaakum Allahu khayran. Maamulka masjidkana aad iyo aad buu raaligelin uga bixinaya wixii shala dhacay. Waxa awooddeenna ka baxsan ayayna ahaayeen. In sha Allahu tacaala wax badanna waa laga baran doonaa. Shakara Allahu sacyakum waciidukum mubaarak, wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.